Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta iyo mar kale iyo kulankeenii wanaagsanaa ee aynu ku ballannay inaan idin soo tabino sanadkan farxadda ee ka muuqanaysa dadka xujayda ah ee Soomaaliyeed ee kasoo xaj tegey waddankii hooyo. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan u mahad celiyo walaalkayga Cabdiraxmaan Buuhoodle loo yaqaano oo saaxiibkayga Cabdiraxmaan baan idhaahdo. Waa kaftanka lu sii raacanay, waa hadal macaan sii kama taha gowdha. Marka waxaan joognaa hoteelka Ramaada, aad arkaysaan walaalayaal, Ramaada ayaanu taagannahay oo xaramka 20 mitir ama 20 tilaabo wax ka yar u jira, oo aad arkaysaan derbigiisa kana xaramka, derbigiisa waa kana xaramka, waad arkaysaan ikhwaani, derbigan dheer oo dhan waa xaramka. Dabcan meesha aan taaganahay oo mitirkan waa intaa yar, intaan unbaa udhexaysa waddadan udhexaysa keliya waa intaan. Kadibna waxa weeyaan sanadkani maasha Allah fursadani qaaliga ah ee walaalada ka shaqaynaya sharikadan, walaalada ka shaqaynaya sharikadan Ocean Airline oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan qiimaha badan ee ay ku talagaleen inay, maxaan ku idhahdaa, ay sanadkani ay u muujiyaan ummadda in loo adeegi karo, una muujiyaan in muxuu ahaa meeshani ay tanaafusu ka dhaco, ay muujiyeen in maxaan ku dhahaa howlkarnimadoodii. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ragga soo abaabulay shirkadaasi, ragga ka shaqaynaya, inta maxaan ku dhahdaa howl wadeenada dhammaantoodii aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaan hortaaganaysaan hore idinkugu sheegay xujayda halkay ka degan tahay Madiinata Rasuulillaah, oo idin sheegayna xaramka inay kasoo horjeedo ama kasoo horjeedo xaramka masaajidka. Aan rajaynayna in maxaan ku dhahdaa xujayda qaarna aan hadalladooda aan ka qaadano say u arkaan iyo qaabkay kasoo degeen, maasha Allah, iyo farxadda. Aan ku bilaabo walaalkayga ama xaajiga Cabdullaahi Maxamed Nuur, Cabdinuur Maxamed, aan ku bilaabo iyo siduu u arko. Marka insha Allahu tacaala xujayda qaar ayaan doonaynaa hal hal ula kulanno biidna kariim. Gudaha ayaan ku qaabilayna xujayda halkay degan yihiin ilaa iyo meesha kuraasta la fadhiisanayo, hoteelka qaybta receptionka ah ama istiqbaalka loo yaqaano qaabkay u taalay kulli. Marka gudaha sii gelaya. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa xaaji ka mid ah xujayda soo xaj tagtay ayaan ku bilaabayna marka hore sida uu arko iyo qaabkay muxuu ahaa ee xajka nidaamka hadda ugu socdo ee shirkaddan Ocean Airline ee soo dhawey. Soo dhow, sheekh.
Alxamdulilah, Ilaaha maxad iska leh oo nicmadaan la siiyey oo xajkaana waafajiyey, oo Ilaaha maxad iyo shukrood iska leh. Masaajidkii Madiinatul Munawara iridiisa aan degannahay oo hotel Ramaada hotel la dhahayo maaragtay aan ka degannahay oo masaajidka ku degano, maaragtay masaajidka markaad hoteelka ka baxdo masaajidka aad galayso, oo meeshii la yidhi maaragtay maa bayna qabrii wa mimbarii rawdatu min riyaadiljannati meeshii la yidhaahdo, oo habeen ii maalin dhexdooda shanta salaadood intaan joogno aan ku tukannay oo aan ku tukanayno. Nicmada ayaga horta Ilaahay nasiya, alxamdulilah, yaa iskale, Rabbigaas iskale mahaddaas. Tan kale ka sokow, shirkaddii maaragtay Ocean Airlines oo na soo qaaday adeeg fiican baa inoo samaysay. Waddada aan soo marnay intaan maaragtay waddada aan ku jirnay oo diyaaradda aan ku jirnay maaragtay servicekeeda aad ugu fiicnaa. Dadka naga soo horreeyey madaarka Madiinatul Munawara yay nooga hor yimaadeen, meeshay naga soo wadeen. Hal qofaa naga xanuunsaday, qofkii naga xanuunsaday isbitaal bay geeyeen, way soo daaweeyeen, way kortaagan yihiin. Haddana maaragtay alxamdulilah masaajidka casarkayaan u soconaa. Kadibna maaragtay haddii Alla yidhaahdo inaan maaragtay Maka aad yaan rabnaa. Makana maaragtay waxay noo sheegeen, ma arkin hadda, laakiin masaajidka Kacbada meel ku dhow hoteel ah in la kireeyaan noo sheegay. Ilaahay xamdihiis waxaa ah ninkii Ilaahay uu kasi maaragtay dawaafka xajkan uu kasay yaa Ilaahaygiina kasi, alxamdulilah. Shirkaddan Ilaahaygiina waafajin, alxamdulilah, sidaas kale xaaladeeda aad iyo aaday u fiican tahay. Waxaan leenahay khayr Allaha idiin siiyo. Annaga xoolahaynu la soo baxnay, xoolahayna ninkii noogu adeegay adeeg fiican noogu sameeyey, Ilaahgaasa mahad iyo shukri iska leh. Ayagana maaragtay waa mahadsan yihiin, khayrna Allah idiin siiyo.
Sidaas, wabilaahi tawfiiq. Laakiin Muqdisho markaan joogno nafsadeeda waxaa la yidhi markii duuba.
Haddana waxaan sii fuulaynaa dabaqa ee aad arkaysaan qaybta sare ee aan usii soconaa. Waxaan doonaynaa inaan la kulanno xujayda qaar, haddii la yidhaahdo, qolalkooda ku jira iyo xaajiga laftiisa xalaytoona xanuunsanaya inaan booqano oo aan ogaano xaaladiisay tahay oo dhakhtarka la geeyo. Waa sii mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkayga, saaxiibkayga ee hawshani adag nagula jira, Sheekh Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله hadda waxaan usii socon doonaa qolalkii ay xujaajtu deganaayeen hoteelkan la yidhaahdo Ramaad Alqibla, oo xagga qiblada ka xiga masaajidka Nebiga, oo aysan waxba u dhaxayn, oo five star ama khamsata nujuum ama shan xidigood leh. Haddana insha Allah waxaan idinku soo dhaweyneynaa qolalkii xujaajta. Lagu soo dhawaada insha Allah.